Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laydhka oo aan la baktiinin lamaanuhu marka ay gogol iyo guri ku jiraan, maxaa ku dhex jira caafimaadka marka la joogo? Waxaa ku dhex jira wellbeing, badqabka iyo caafimaad qabka iyo labada qof ee gogosha samaynaya inay yihiin kuwo badqaba ayaa lagu kala ogaadaa laydhka aan la baktiinin. Caafimaadkuna waxa uu faraa lamaanuhu marka ay isguursadaan, weliba habeenka ugu horeeya dadabgalka iyo arooska, in aan laydhka oo dansan aanay ku samaynin gogol ee laydhku uu shidhnaado. Laydhkaa uu shidhnaanayo waxaa looga baahan yahay lamaanuhu inay daalacdaan oo observice ay sameeyaan oo ay fiiriyaan xubnahooda taranka. Waxaa jira xanuuno lagu kala qaado gogosha, laakiin ka muuqda xubnaha taranka. Marka lamaanuhu ay isku tagaan ee gogosha ay samaynayaan, haddii aanay isi soo baadhin oo aanay screening soo samaynin oo gogoshii sidaa ay ku xeroodaan oo gurigii ay sidaa ku dadab galaan, haddii xubnahooda taranka ay eegaan, xanuunada gogosha lagu kala qaado qaar baa waxay ku sameeyaan xubinka tarankooda inay booga ay ka soo baxaan ama ulcers. Boogtaas waxay muujinaysaa in ninku ama haweenaydu ay xanuunka ay qabto. Qofka kale markaa waxay u noqonaysaa fursad uu kaga joogi karo oo xaaladiisa caafimaad uu ku badbaadin karo, maadaama oo indhihiisa uu ku arkay khatar iyo halis xubnaha taranka ee lamaanaha gogosha samaynaya mid ka mida ku taalla ama boog ku taalla. Calaamadaas ama boogtaasi waxay noqon kartaa xanuun gogosha lagu kala qaado, laakiin si kooban iyo xilliyo kooban haddii qofka la siiyo dawadii ku bogsada, xilli kooban kaga bogsado qofka hadduu dawada qaato. Markaas gogosha la samaynayo iyo raaxada la samaynayo iyo waxa weyn ee loo baahan yahay lamaanuhu inay kala helaan oo ay isku qaboobaan oo ay isku nafisaan, waxa ka weyn oo ka miisaan culus lamaanaha caafimaadkooda in aada loo ilaaliyo. Dareenka shahwadaahi wuu baaba'aya, laakiin caafimaadku waa wax jiraya oo joogaya. Sababtaasi waa sababta ugu muhiimsan ee caafimaadku kuu soo bandhigayo marka gogol samaynayso, gaar ahaan weliba habeenka hore ee dadabgalka, in lamaanuhu xubnahooda taranka ay fiiriyaan oo laydhka aanay baktiin. Haddii xilliga markaa ay hawshaa gudanayaan ay tahay xilli habeena, in laydhku uu shidhnaado. Se laakiin bulsho ahaan waxaa caado inoo ah laydhka in la baktiyo. Arrintaas oo xaggii dhaqanka inagala socota oo weli arrintaas aad mooddo inay dhinacii dhaqanka ay naga soo raacday, taasoo keenaysa in markaa xishood aawadii laydhka loo baktiinayo, ama ninkuba uu diidan yahay in xubinkiisa taranka haweenaydu ay aragto, ama haweenayduba ay diidan tahay in xubinkeeda taranka ninku uu arko. Sidee suuragal u tahay labadan qof xubnahooda taranka inay saarkaan? Waa qasab. Labadan qof hubay isku yihiin oo mare ayay isku yihiin, iyagaaba isku xataa maryaha ay xidhan yihiin iyaga ayaa iskaga xoogaasan oo iyaga ayaa iska og. Waaba qasab goobta wax lagu samaynayo ee ay wax ku samaynayaan haweenayduna inay aragto, ninkuna inuu arko. Caafimaad ahaan waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Marka xagga caafimaadka la joogo, qasab buu kaaga dhigayaa inaad xilligaa horta aad aragto goobtaas. Ha dhowto haddii aad ku heshiisaan leydhka inaad iska baktiisaan oo arrintaa haweenayduna ay ku qanacsan tahay, ninkuna uu ku qanacsan yahay, meeshana wax dhibaato ahi aanay jirin, oo haweenaydana marka aanay wax xanuuna aan xubinkeedii taranka aanu ka muuqan oo nabara oo finana oo booga, ninkiina wax xanuuna aanu xubinkiisii taranka ka muuqan oo finana oo booga. Haddii markaa qaabka ha dhowto aad ku heshiisaan inaad leerka iska baktiisaan, taasi waa mid markaa keefiyadiina aad ka qaadanaysaan, raaxadiina aad ka qaadanaysaan, isfahankiinaas ayaa la tixgelinayaa oo caafimaadku markaa qasab kaaga dhigi maayo inaad qasab mar kasta leydhka aad shitaan. Laakiin marka hore xaaladaas la yidhaahdo wellbeingka ee badqabka iyo nabadgelyada lamaanaha aawadeed ayaa leydhkaa uu caafimaadku xoogga u saarayaa in la shido. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.